Maxaa u dhaari waaya? Ani wixii beena ma ku dhaarta, laakiin wixii runaa ku dhaaranaa. Maxaa waan og inaa aaminaysid.
An waa ku ixtiraamaa.
Haye, runta inaa ani horta inaa been sheegin moogta.
I know, waa oganaa been sheegin.
Runtaa kuu sheegoyahay. Ana koley dhimse mala, haddana waa kasaa. Maxaa caadisa waaye, markaas waa gaadgaad le ahay, haddana wuu waaye, hadda malala hadlaayo mar dambe, waa oga. Ani wax walba laakiin waa kuusoo sheega, wax kasta, wax kasta ku dhahay, laakiin meeshan leef waa hadda way ogaana wax ma ii sheeganaysa, ii ducooy waa igu dirta.
Qofkii warkaan soo dhigo aniga dagaalkaygu raadinaya. Qof soo dhigi kama editorada ah saaxiibadana walaal ha soo dhigin intaas. Aadna waa mahadsan.
Ani Warkaan ka muuqlo wax kasta xanta inaan kuusoo gudbiyo waaye, iyo weliba moobeelkeeda ku dhaha halow baby, xabiibi macaan, qof ee dhahaysaa ku dhex xitaa inaan kuusoo gudbiyaa jecla ani ma ogdo.
Alla qooqaya warkaaga hagaay daxan hadda kor ii sheegay. Iga qabso.
Haye.
Maalinka israaceena oo aan tegaynay Jabuuti. Ah, Cabdulla Kashkana waa la weydiin karaa. Cabdulla Kashka loo sheergareeyo.
Haye.
Cabdulla Kashka waxba kasi waxbaa la isku weydiinayay. Markaasaa statuska mataqaanaa, meesha mataqaanaa welbarkan kore halkaas waxa u saaran sawirkaaga.
Maasha Allah, sawirka maxaa meesha kala doon marka?
Waxaan ku yiri, walaal macaan, gabadhaan shalay media isku shiinaysa jecel idinkama dhexeenine, maxaa gabadhan ku daba dhigay? Wuxuu yiri, saaxiib, ilaa hadda qalbigii waa ka saari lahaa waana ka samri lahaa. Waan ku yiri, Maari Harlin hadda waxbaa isku tashatana wada socotaana, maxaa qaldan? Wuxuu yiri, Maari waa media, Iftiin waa qalbiga.
Maasha Allah, tan kale horta jabro walaal, war ma ogdo, waana sheega ani wiilkaas wax xilligaa la joogo igala dhexeeyaan horta ma jiro, laakiin waa sheegaa maxaa galay Jowhar markaa joogno, ma xasuustaa? Kaale farta saan maxaa u dhehaysaa? Farta saan maxaa ka wade? Ani wax dhugdheera ay ka waran.
Ma leen dhaha bas xamar ah mataqaana intaa basmada haddaa cunaa fuulano waa soo celinaya.
No, saan maxaa u dhehaysaa? Saan farta saan.
Haa, saas waa dhahaa, dabeecaddeeda waa soco.
War moobeelka markaa geedka markaa itusays oo saan ahay, saas maxaa farta u dhehaysaan?
Haade waxaa taabanaad iskiinkan kicinayno, saasaa dhahaya hamujeeda shaashada koraa ka.
Okay, miyaa haye, okay.
Iga shakisan Iftiin, manaa iga shakisan.
Ma kaa shakisana ani, wax kastan wax waa ogahaye, wax waa ogahaye, waana sheega hadda wax kalaa sheegi rabaa, fiiri.
Anaa iga shakinin de Iftiinay, sa iga shakinaysa Iftiinay aniga?
Allooyo.
Haddaa kala shakinin Iftiin abay macaanta mis anficayna de, sa iga shakina anoo walaalkaa Soomaaliyeed de.
Haye, ma kala shakinayna mar dambo.
Soco. Haye.
Mar dambe kala shakinayna ani adi.
Haye, soco. Ma kala shakinina mar dambe, soco.
Haye, maxaa dhacday maka siisay markaa Jowhar joogane?
Haa, waa xasuustaa Joor markaa joogto.
Jowhar markaa joogay jeceel halay soo bandhigtabo.
Leyle salaam kaasi yaa kuu soo bandhigtay?
War asigane fiiri, kulaha waa ku jeclahay, saan waaye, hebelo waaye. Markaasa stooba ku dhahay, aniga waxaa ah gabar xiriir leh, aniga qofaa jeclaha ku dhahay, fahamte? Aniga markii hore fursad way ku dhaaftaa ku dhahay, way ku dhaaftay fursad, ma fahamte? Anigana waxaa ku dhahay xiriiraa leeyahay, qofaa jeclahay, marka raal ahaa walaalkeyga, walaalkeygaa shalay aheedaa ku dhahay, maantana walaalkeygaa tahay. Waaba ooyabo. Waxaan u malaynaya social media le uma malaynaye, run run yab.
Oo caadi inta kuma kuusoo bareeray.
Caadi haa, maba naxayo ninkaane.
Okay, marka asaga mataqaanaa, asaga mustaqbal ma rabo ilan qofka markuu ku rabo dee fiir, qofka waa ku jecel markuu ku dhahayo qofka mataqaanaa waa laba arrimood. Qofka inuu indhaha dee fiir, qofka indhihiisa laga akhristaa. Fiiri, qofka indhihiisa laga akhristaa hadduu ku jecel yahay. Hadduu ku jecel yahay qofka indhihiisa ka garan kartaa. Hadduu ceel macaan ka rabna indhihiisa ka garan kartaa. Isha bidixda markaas waa dheerartaa.
Ceel macaankaaga cun.
Dee aniga waa kaa weynaa.
Ceel macaankaaga cun.
Hadee Iftiin waa kaa weynaa.
Fiiri, haye, Hal mid marka Fiiri, labada qof waa kala garan kartaa.
Ma iftiina waa kaa ahaan Iftiinay ahaan iftiin, hadalka igu celin iftiinay. Aniga guriga mata hadalka isku celi. Cabdiraxmaan ku salaam walaalkay. Guriga hadalka isku celi, aniga kama soo bixinay. Iftiinay, haddii ishaan bidix haddii qofka dhareerto, muhiimadda ceel macaan waaye. Haddii ta midigta dhareer ka imaadana ama ilin ka timaadana, jecel waa qofkaas. Iftiinay, hadda qaacidadaas qaata gabdhaha Soomaaliyeed. Soco, ku soco, inaan kaa dhex gelayno markaas dambe.
Okay, fiirihe. Tan haddii oo maxay aheeday oo war ceel macaankaaga cun waraa, waxaas ma jiraan yaa.
Waxaas ma jiraan, waa ogahay. No, no, waxaas ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Waxaas ma jiraan. Fiiri, qofka waa ka dareemi kartaa qofka meel oo qof intuu kuula tagay anigu waa ku jecla saan waay hebele waa ah maku dhahayo, makuu oynaayo. Qofka aha rabanaya into tan kale waxaa dhihi raba, laakiin ceeb waaye. Qofka rabanaya intoo la ku dhihi lahay.
Asaga u ahaa Soomaaliya, laakiin jecel maaha.
Waraakir buriyaa. Tan kale adiga naagtan 23 sano, 23 sanaan jira, 23 sano naag ceel macaankeeda soo dhoodhooreysay yaa.
Maqsan jirta yah maqa jirta.
20 sanadkan bisha koowaad, sanadka cusub bisha koowaad 23 sano. Maya Jabra, Jabra, aniga 2003-dii yaa dhashay, bisha koowaad 15-keeda.
Iftiin ma isku dheelaa haddaan wada Lifeka la dheedheelayo iftiinay, haddii lifeka la wada dheedheelayo oo lifeka dheedheel yahay waa okay, aan wada dheedheelno.
Fahamtay.
Ama 15 sana jira iftiinay, daacadda ma ka wada hadalnaa iftiinay, gunta iyo gunaanadka? Naagahan Xamar jooga ee caanka ah 23 ma dhaafaan. Haluusina ugu weyna 25 waay. Haluusina da'deeda ma qarisabo.
Maasha Allah, 1999-kii hooyada iyo aabbahay mis aqoonin xitaa.
Oo iftiinay, marka hadda adaana kaa weyn 5 sano soo maaha?
Maxay 5 sano ka badan ay weyntaadi?
ليش أنا iftiin waa yar haddaan dabaayo waa yar iftiinay, wallahi oo bila oo tala waa yar iftiin ani.
Maya, garkaa xoogaa garka soon kuu soo bixin, qof weyn kaaga dhina iska xirxiira miya? Ha?
Maya de aniga waa hagar de hagar aniga de hagar aniga waaweyn iyo waxaas ma lihiyo. Majarteenka saxda badan oo gar male moogtahay ayuuna xataa madaxda Majeerteen markaa eegto waxa gar mataqaanaa qaar waa leeyihiin ah, laakiin badankooda madaxda badankooda ma laha, maadaama aniga dhal madaxeed ahay anna ma lihi.
Alla Jabra, laakiin ani qof weyna isku maleeya, maxaa waaye? Ani amaa weynahaybo.
23 sana jira ma dhahda mise dhegahayga waay kan isoo wacayo yuhuud ku dhala was.
Yaa.
Iftiin, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Iftiina, 23 sana jira ma dhahda mise dhegahayga waay?
Ani maxaa ka fiiri Jabra, ani waaba yaabanahay walaalo, qof weyn inaan sanadka markaa xisaabiyo wuu ka weyn yahay. Markii dhalashadayda iyo hooyaday ay iskeentane waa yarahay, maxaa waaye?
Afar 33 iska dheh. Ma 33 iska dheh. Iftiina, 33 sana la waa jirtaa.
Maasha Allah, hooyaday waa 33 jir ah.
Okay, 8 jir hooyada kugu dhashay maaha? Saasa noo sheegi kartaa markaa anaga.
Maya, Micnaha 40-ka hadda geli rabtaa ma waa 30 iyo wax waaye.
Wallahi na kula soo xiriirin haddaa live ka baxano, warabulciza warabulkacba ku blogareynaya.
Aniga balow garine.
May adiba hamida isoo wacan oo live ku jira no. Waa gartay iftiina, haye.
Waaba yaabay sanadkayga inaa igu balow garaynaysaa malinaya.
May waa iska kaa blogareynaya adaa baa macaantood dee aniga dee ballanteena ma inaan been isku sheegno, been ka wada hadalna iftiin modelay. Naga 23 ma dhaafaan. Dhalasho sanad walba 23 sana taagan, 24 ma lagu gudbo. Kaan idinka waxay idin weydiinaa 24 sano cabsi ma ka qabtaan? Maxaa idin diida 25 inaa u gudubtaan 24?
Hadda 23, sanadka 24, kanka 25, kanka 26, kanka 27, kanka 28, kanka 29, 30. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Alaani waa duqoobi rabaa, waa duqoobi rabaa.
Okay, su'aal adi luusinaya weyn.
Luusina iga weyn sanad oo malin mas bilooyin. Bilooyin ama iga weyn tahay.
Alla ka cabsi ma jiro oo TikTokan dadka joogo. Qof Ilaahay ka baqaya ma joogo wallahi.
Tan kale aniga anoo 10 sano markaan jira ani shukaansi baa bilaabay horta kow.
Meeqa?
Shukaansi 10 sano.
Iftiin da'da saxda ma qiyaasaa?
Hay qiyaas da'dii saddex oo saxda ah.
Walaa da'da sax hadaa qiyaaso Iftiin 26, 27.
Mhm. Intee ka qiyaasay ani? Ani indhahan iyo sankan iyo afkan iyo wejiga waa igu yiilay. Saan leba ahaaye weligay anoo yar anoo weyn ma arkin.
Aan da'da waa qiyaas Iftiin.
Aniga anaa isqiyaasaya marka fiiriyaa. 2020-ka, 2000, 26 maar adi 27.
Hooyada Liibi loo haystaa. Haye.
26 iyo 27 maa dhahday?
Ha.
Ama 26 inaa jiraa umalaynaa. Haddaa sanadkayga, haddaa sanadka oo isku dardaro, laakiin sanadkayga saxda ah bisha sanadka cusub maya, bisha 2003-da bisha koowaad 15-keeda dhashay. Habeen welibo oo sibti soo gelaayo, axad sii baxayso. Halooyoy, halooyo buge. Ah. Haye ka waran. Halooyo faar faar jabraani faar faar markaa imaadaba faar faar, laa ilaaha ila Allah.
Hooyada ma wici kartaa? Caddeyn oo baahannahay. Anagoo raali ah iyo hama adoo raali ah.
Waa wici karaa.
Wac hooyo, wac. Mobilka soo qabso. Hooyo waa goormaa dhashay dheh. Hooyo waa aaminayna, laakiin adiga maku aaminayno. Laakiin hooyada marka dhahdo 1961-dii ha oynaya markaas.
Hooyaday hadda daawaco dhahooy meeqa sanaan jiraa xilligan? Waa 5 saac, waa ma ogtahay inay soo jeeda laga yaabo way qabanay. Hooy meeqa sanaa jiraa aa dhahaa. Faar idhaa faar awlaaniya hadda ma wacaa? Mobeelka lay keenaa, moobeel kale keenaa dhaa moobeel kale.
Waa carad ha lagu keeno mobile kale.
Sumayo.
Sumaya qurux miya?
Muuda muuda gala waa waca ya.
Sumaya qurux miya?
War walaashii waay.
Waxaa leedahay Sumaya quruxa kula joogto, waxaa leedahay waa kusoo wacaya about waaba kaa shakiyo anaa adiro waa kaa taga anay waa igu dhedheleysaa anay.
Ee Sumayo walaashii alla aniga dhalatay Sumayo.
Niyo lambarkayga qof walba lasoo siinayaa niyo. Wallahi iyo bilaad ana blog ufta idinka wada gelin wacala ahay. Sug atana naga dejinaya.